Iiraan oo ah hoygii dadka isirkoodu yahay Aaryanka, maanta waa waddan leh madax bannaani xooggan, awood ciidan iyo mid cilmiyeed, kana madax bannaan heeryada reer galbeedka. Waxay leedahay xadaarado qadiimi ah, falsafad xoog leh iyo karti farsamo oo ay kaga hor timaado quwadaha adduunka. Waxaa laga yaabaa inay si keliya ah u taagan tahay dowladdani, balse taariikhdeedu waxa ay siisay kalsooni aan la qarin karin. Dadka loo yaqaano Aaryanku waxa ay ka soo jeedaan qowmiyado fac weyn oo ka soo haajiray bartamaha Aasiya qiyaastii qarnigii 15aad ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Waxa ay u kala firdheen amaba ay u kala hayaabeen dhulal kala duwan, iyagoo qayb ka mid ah ay degtay Hindiya, kuwaasi oo loo yaqaanay Indian Aryans, halka kuwo kalena ay u guureen Iiraan, Afghanistaan iyo Ciraaq, islamarkaana loo yaqaanay Bershiya, Carabtuna hadda u taqaano Faris. Magaca Iiraan laftiisu waxa uu ka yimid Aryanam, macnaheeduna yahay dhulkii Aryanka, taas oo muujinaysa xidhiidhka qotada dheer ee ay la leeyihiin dhulkooda iyo taariikhdooda. Aryanku waxa ay dhisteen boqortooyooyin waaweyn oo dunida ka soo teliyey, sida boqortooyadii loo yaqaanay Akhmaaniyiinta oo jirtay 550kii ilaa 350kii dhalashadii Nebi Ciise ka hor, waxaana dhisay ninkii loo yaqaanay Cyrus the Great, taas oo ahayd boqortooyadii ugu horreysay ee Bershiya yeelato, ahaydna boqortooyadii ballaadhnayd wakhtigeedu dunida ka jiray. Waxaana ay aaminsanaayeen ninkaasi inuu ahaa Dulqarnaynkii lagu sheegay Qur-aanka. Waa boqorkii dumiye xadaaradii ugu faca weyneed ee dunida ee magacyada kala duwan ka soo dhaxashay ee ka jirtay dhulkii loo yaqaanay Mesobotamiya, halka haatanna loo yaqaano Ciraaq, oo markii boqorkii Bershiya uu dumiyey loo yaqaanay Bamilyon, oo uu xilligaasi ka talin jiray boqorkii Yuhuudda addoonsaday, ahaana boqorkii ugu dambeeyey ee Bomilyoonka, oo ahaa ninkii isna dumiyey boqortooyadii Yuhuudda ee ka jirtay dhulka hadda loo yaqaano Qudus, oo waagaasi loo yaqaanay Orshaliim, kadibna addoonsaday Yuhuudda. Markii Cyrus the Great uu qabsaday Bomilyon, waxa uu xoreeyey Yuhuuddii addoonsiga ku noolayd oo dib ayuu ugu celiyey Orshaliim, una oggolaaday inay haystaan diintooda.